Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay munaasabadda xuska maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka May. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey heshiis is-afgarad oo dhinaca militariga ah iyo amniga oo dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudiga. Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Hirshabelle oo maanta magaalada Jowhar ku qabatay xuska maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL. Xarumo koronto oo ku yaala dalkaasi Suudaan ayaa duqeyn loo geystay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay munaasabadda xuska maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka May. Maxamed Suleymaan Nuur ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ubax dhigay taalada SYL ee ku suntan raadka halgamayaashii ugu horreeyey ee u midoobay gobonnimo udirirka Soomaaliya, dhallinyaradii Soomaaliyeed ee 13-ka ahaa, kuwaasi oo 15-kii Mey 1943-kii lagu aasaasay hoteel ku yaalay magaalada Muqdisho. Sidoo kale Madaxweyne Xasan ayaa dhagax dhigay dhismaha xarunta Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ubax dhigga taalada iyo dhagax dhigga wasaaradda kadib u gudbay Hotel Royal Palace oo ay ka socotay munaasabad weyn oo maalintan dhallinyarada Soomaaliyeed lagu xusayay. Munaasabadda waxaa ka qayb galay wasiiro, taliyaha ciidanka booliiska, mas-uuliyiin kale iyo dhalinyaro aada u badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo munaasabadda ka hadlay ayaa ka sheekeeyey doorkii wanaagsanaa ee 13-kii dhalinyarada ahaa ee SYL ay ku lahaayeen xornimo u dirirka Soomaaliya, isagoo dhalinyarada hadda nool ku booriyey in ay ka qayb qaataan dib u dhiska, horumarka, doorashooyinka iyo la dagaalanka khawaarijta.
13 dhalinyaro ah oo sida in badan laga dhawaajiyey aan ahayn dhalinyaro jaamiciyiin ahoo master iyo PhD iyo haysata aan ahayn, inay intu isku tageen ayagoo dhuumanaya weliba ay guri ku shireen, ay dhaheen: "Warniyaha, dalkan iyo ummaddan teenna ah, dalka waa dalkeennii, dadkuna waa dadkeenniye, aan sida u dhaanno, sidaan si ma aha." Yacni gumaysi inaan ku jirno oo aan, maxaan ku irahdaa, hoos u foorarsanno mar kasta nin kumanaan kilomitirka xagga ka yimiday oo nagu jawr falaahay suurtagal ma aha. Dadkeennuna intaa in ka fiican iyo darajo iyo xurmo intaa ka fiican ayay mudan yihiin. 13 dhalinyaro ah oo xukun gumaysi ku hoos nool oo si xorriyada intay isugu soo baxaan aan isugu imaan karin, oo aan lahayn fursadaha maanta la haystee media aan lahayn, idaacad aan lahayn, social media warkiisa iskaba dhaaf, haddana inta dhalinyaro isku imaada intay yidhaahdeen meel aan isugu keeni karin dhalinyaradii yaa inta meel tegayaa fikirkaa la yimiday. Marka dhalinyaroy, mustaqbalka Soomaaliya dhallinyaradou marti u yahay. Afkaarta haraadiga war waxaan rabnaa dhalinyarada maanta inta meeshaan fadhida, dhalinyarada da'yartaa, dad aqoon la waayo, dad caqli la waayo, dad adduunyada soo arkay ama ugu yaraan akhriyey, xataa haddaanu bixin uu dibadda tegin xataa akhriye waayo. Mana lagu qaldi karo, mana lagu qaldi karo siyaasad qofaysan, qof nin karmeed meel taagan oo asaga keligiis ah oo waxa uu Soomaaliyada uu raba iyo nooca uu raba iyo qalbigiisa ugu jirto inta ugu jirto oo aan bannaanka soo dhigayn.
82 sano kadib, kaalintii ay dhallinyaradaasi Soomaaliyeed bulshada ku dhex lahaayeen weli waa mid aada loo xasuusto, waxaana ay ahaayeen xisbigii ugu horreeyey ee dalku yeesho. Maxamed Suleymaan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Golaha wasiirada ee xukuumadda ayaa maanta waxay ansixiyeen heshiis is-afgarad oo dhinaca militariga iyo amniga oo dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudiga. Shirka golaha ayaa waxaa gudoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa lagu soo bandhigay warbixin ku saabsan xaaladda guud ee amniga golaha ee laga gaaray dagaalka khawaarijta, warbixin ku saabsan arrimaha xajka iyo sidoo kale guddiga taakuleynta dagaalka kula jira kooxaha khawaarijta ah warbixin looga dhageystay. Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Hirshabelle ayaa magaalada Jowhar waxa ay ku qabatay xuska maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL. Wariyaheena Cabdiraxmaan Wadani ayaa warkaasi noo soo diray.
Munaasabadan oo ay si weyn u soo agaasintay Wasaaradda Dhalinyarada ee Ciyaaraha Xukuumadda Hirshabelle ayaa ujeedkeedu waxa uu ahaa xuska maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed kuna asteysan 15-ka Meey. Waxaana halkudhig sanadkan wasaaraddu ay ugu dhigtay dhalinyarada iyo arrimaha doorashooyinka qaranka ee xilligan diiwaangelintooda ay ka bilaabatay dalka iyo dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana kasoo qaybgalay mas'uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo marti sharaf kale oo ka socotay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Guddoomiyaasha dhalinyarada ee degmada Jowhar iyo kan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa daafurka munaasabadda ka hadlay.
Bacdisalaam, 15-ka Meey, maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed, waa maalin ugu weyn, ugu qiimo badan nabadda, midnimada, wadajirka iyo aqoonta maanta aan ku taagannahay ee aan ku raaxaysanayno. Waa maalintii sababtu u eed inaan heerkan kusoo gaarno.
Maanta waxaa waa maalin aada u weyn oo qof kasta oo Soomaaliyeed, weliba dhalinyarada, maalin aada ugu weyn. Waa maalintii SYL loo asteeyey maanta oo kale. Shalay markii SYL ay ahayd, maanta oo kale ma ahayn, sababto ah hadda dhalinyarada 75% aad ay ugu tiro bateen.
Xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo wasaaraddu ay ku casuuntay munaasabadan waxa ay mahadcelin u jeediyeen wasaaraddu, iyagoona sidoo kale ka sheekeeyey ahmiyadda maalintan u leedahay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshada.
Waxaan rabaa inaan dhammaanteen iskugu hambalyeyno maalinta weyn ee 15-ka May ee ah maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waxaan ina leeyahay marka hore hambalyo, marka xigta iima harin hadal uu dhammaaday oo dhallinyarada soo gabagabaysay si baraatiga ama wacyigelin ayay usoo jeediyeen.
Wixii nimankaas dhallinyaradaas ay sameeyeen maanta ma haynaa, maanta wax ka duwan haynaa, soo ma?
Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada ee Ciyaaraha Xukuumadda Hirshabelle Maxamed Cinte oo gabagabadii soo xiray munaasabadda ayaa waxa uu sheegay in Wasaaradda Dhalinyarada ee Ciyaaraha Xukuumadda Hirshabelle sanadkan dadaalo ay ku bixisay horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, isagoona si gaar ah u dul istaagay mashruuc wasaaraddu ay ka wado magaalada Jowhar.
Intaa kadib dhalinyaro, maanta waa 15-ka May, waa maalintii dhalinyarada Soomaaliyeed. Maalinta iyo waxay tahay iyo taariikhdeeda wasiiradii iyo dadkii kale ee saaxiibadii ah ee halkan ka hadlay ayaa aada ugu dheeraaday. Marka waa maalin dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed ay leeyihiin, waa maalin sanad walba laga xuso guud ahaan dalka. Nasiib wanaag, annagu sanadkan waxaan ku xusaynaa, hadduu Alla idmo, caasimadda dowladda Hirshabelle ee Jowhar. Sidoo kale baha wasaaradda ka tirsan oo ayagana iyo dhalinyarada degmada Beledweyne oo sidoo kale xusaya ayaa jiro. Waxaana rajaynayaa in siyaabo kale oo kooban guud ahaan looga xusayo deegaanada iyo degmooyinka dowladda Hirshabelle. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL nambarkooda inta uu la ekaa laga soo sheekeeyey iyo waxa ay gaareen. Dadkaas waxay ahaayeen halyeeyay ahaayeen, laakiin dad aada u hubaysan ma ahayn, laakiin waxay ahaayeen dad fikir iyo cudud iyo ahdaaf ay midaysay ahaayeen. Ahdaaftiina miraheedii maanta waxaa waaye dadka Soomaaliyeed iyo dhallinyaradiinaana maanta guranaya miraheedii. Inkastoo wax un ay ka hallaabeen, haddana waxaan isleenahay ayagu hadafkay u istaageen waa ka dhabeen waana ka shaqeeyeen. Marka waa oon dhalinyaro aan isleeyahay annagana inaan bal doorkeenii intii nagaga aadaneyd aan ka qaadano. Marka maalin aan isaga sheekaynayna ma aha, waa maalin aan u dabaaldegayno, maalin aan xasuusanayno, maalin aan maxaa la yidhaahdaa aan ka fikirayno.
Munaasabadan maanta ay ku qabatay Wasaaradda Dhalinyarada ee Ciyaaraha Xukuumadda Hirshabelle magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ka duwaneed munaasabadihii hore ee lagu qaban jiray deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle marka la gaaro 15-ka Mey, iyadoona maanta wasaaraddu ay ku qabanayso guud ahaan degmooyinka dowladda Hirshabelle. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada.
Waa hagaag daawadayaale. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay xarunta dhexe ee guddiga ku dhawaaqay in 30 cisho oo dheeri ah lagu daray ololaha diiwaangelinta codbixinta.
Shirkan jaraa'id waxaan u qabtay inaan warbixin guud ka dhiibo guud ahaan diiwaangelinta dadweynaha gobolka Banaadir oo ay si habsamile uga socoto doorashada soo socotay golaha deegaanka ee dalka dhici doonta dhowaan. Run ahaantii si waxay u socotaa xawli ah, si nabada, Ilaahana mahaddaas iska leh. Dadkuna aamoodid inay ayagoo xor ah ay rabaan inay isku diiwaangeliyaan doorashada soo socota. Waxaan bilownay diiwaangelinta dadweynaha gobolka Banaadir bishii lasoo dhaafay Abril 15-keeda. Maanta bisha May waa 15-keeda. Waxaan rabaa maanta inaan caddeeyo in aan ku darnay hal bil oo kale oo ah diiwaangelinta dadweynaha gobolka Banaadir. Sababtaan ugu darnayna ay tahay, kow, saa la socotaan, markaan bilownay bishii Abril 15-keeda, hal mar kama aynan wada bilaabin dhammaan degmooyin gobolka Banaadir. Waxaan ka bilownay hal degmo, waxaan ku xijinay saddex degmo, waxaan ku xijinay saddex degmo kale, waxaan ku xijinay lix degmo, waxaan ku xijinay saddex degmo kale. Wiig ka hor, 7dii bishaan, ayaa si fuul ah gobolka Banaadir uga bilaabatay diiwaangelinta dadweynaha ee doorashada soo socotay golaha deegaanka, insha Allahu tacaala. Marka annagoo taa ka ambaqaadeenna codsiga nooga yimid iyo qorshaha socda, waxaan go'aansannay inaan hal bil oo kale ku darno diiwaangelinta dadweynaha doorashada soo socota ee gobolka Banaadir. Waxaan kaloo idiin sheegaya, insha Allahu tacaala, aan rabaa inaan uga faa'iidaysto in aan bilownay qalabkii inaan u daabulno degmooyinka maamul goboleedyada ee Baydhabo, Jowhar iyo Dhuusamareeb. Sidoo kale waxaan bilaabi doonaa si deg dega inaan SSC Khaatumo Laascaanood caasimadda aanu qalabka u geyno. Waxaan bilaabi doonaa inaan diiwaangelin ka bilaawno dhowaan deegaanada iyaga ah, isteedyada Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo SSC Khaatumo oo hadda kusoo biiray dhowaan isteedyada cusub oo dalka jira. Waxaan sidoo kale aadi doonaa state Jubbaland, gobolka Gedo, degmooyinkiisa, insha Allahu tacaala. Shalay waxaa ku ekeyd oo bishii May ahayd 14 diiwaangelinta ururada siyaasadda. Waxaan haynaa 30 urur oo si rasmi isku diiwaangeliyey inay noqdaan ururada siyaasadda Soomaaliyeed oo diyaarka u ah inay ka qayb qaataan doorashada soo socota ee golaha deegaanka iyo doorashooyinka dambe oo ka dambayn doona, insha Allahu tacaala. Waxaa on the process ah ilaa shan urur oo weli waxooda aan dhammaystirmin, oon fursad u siinay inay 5 beri oo bisha aan ku jirno May 20-keeda ah inay kusoo dhammaystiraan dhammaan shuruudihii laga rabay.
Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ayaa deeq gargaar ah waxa ay gaarsiisay bukaanada jiifa cisbitaalka Banaadir.
Waxaan joognaa isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir. Waxaa garabkayga taagan agaasime ku-xigeenka Aamina Sheekh Xasan, madaxa lojistikada Doctor Injineer Maxamed Amiin. Waxaa maanta halkan aan ku guddoonsiinaynaa gaarigan raashinka ah oo gadaasheeda taagan ayaan waxaan ku guddoonsiinaynaa agaasime ku-xigeenka oo ku hadlaysa afka maamulka isbitaalkan. Annagoo ah hay-adda maareynta masiibooyinka, isbitaalkan hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, sida aad la socotaanba waxa aa naga soo gaaray baaqiyo badan oo isugu jira macluul aad u daran iyo nafaqa darro ee soo wajahday dadka isbitaalka jiifa, oo ah u badan hooyada maaragtay umulaysa iyo ilmaha yararka ah oo ay soo ridatay jadeecada. Sidaad ogtihiinba, Waxaa maalmahan dambe wadanka Soomaaliya aad ugu soo batay jadeecada iyo xiiqdheerta oo ay isbitaalka uu la daalaa dhacayo. Waxa aan idinku wareejinaynaa agabkan raashinka ah oo aan ugu talagalnay dadka isbitaalka jiifa in loo kariyo laguna nafaqeeyo. Waxaan rajaynaynaa in hay-addu aysan intaan ka gaabin oo ay tahay markii saddexaad. Hadda ka hor waxaan keennay qalab isbitaal baan keennay, maantana waa cunto, berrina waxaan keenaynaa insha Allah wax kale oo kasii fiican. Marka naga guddooma.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ee SODMA, gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka, madaxa caafimaadka iyo sidoo kale agaasime Sahra oo garabkayga taagan oo maanta nala joogto, na guddoonsiineysana agabkan raashinka ah oo loogu talagalay bukaanka isbitaalka jiifo. Saa ognahay, isbitaalka waa isbitaal hooyo dhalaan oo waxaa ku xiran hooyooyin badan iyo caruur badan, gaar ahaan caruurta nafaqa darrada ah oo laga soo refer garay ama laga soo dirayo dhammaan gobolada Soomaaliya. Waa isbitaalka ugu weyn ee Soomaaliya hooyo dhalaan qaabila. Aadaan ugu faraxsannahay garab istaagiina, waan idinkaga mahad celinaynaa. Runtii waa bilow fiican in isbitaalka bukaanada jiifa annagana aan adeeg caafimaado hufan u qabanayno, hay-addana inala garab taagan tahay raashinkii iyo wixii dadkaas lagu nafaqayn lahaa ama la siin lahaa, maadaama dad danyar ay yihiin intooda badan, dad aad u daran oo danyarna ay yihiin. Marka waa idinkaga mahad celinaynaa.
Agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir ayaa daafuray tallaalada cusub ee jadeecada iyo oof wareenka oo si bilaasha lagu gaarsiinayo bulshada gobolka Banaadir ku nool. Waryahana Maxamed Cabdulaahi ayaa warbixintaasi noo haya.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daahfuray tallaalada cusub ee jadeecada iyo oof-wareenka, kuwaas oo badbaado u ah nolosha carruur badan oo Soomaaliyeed. Agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir oo ololahani daahfuray ayaa shaaciyey in hirgelinta ololahani dhammaan la gaarsiin doono degmooyinka gobolka Banaadir. Munaasabadda daahfurka ololahani ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka socday gobolka Banaadir, wasaaradda caafimaadka, hay'adaha caalamiga ah ee taageera howlaha caafimaadka iyo marti sharaf kale. Agaasimaha caafimaadka gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud, oo munaasabadda furitaankeeda ka hadlay ayaa sheegay in tallaalkani uu yahay mid bilaash ah loona heli karo si fudud dhammaan dadka u baahan, isagoo sidoo kale xusay in muhiimadda tallaalkani uu yahay in laga hortago cudurrada halista ah ee carruurta ku dhaca sida jadeecada iyo oof-wareenka.
Runtii maanta farxad gaar ah ayay noo tahay inaan dahfurno laba talaal oo aad u muhiim ahay, talaalka maaragta oof-wareerka iyo talaalka shubanka. Waxaa ognahay ilmaheena 40% ku dhowaad in ka badan waxay nooga dhima jireen ama maaragtay dhibaato ama caqabado ku ahay maaragtay oof-wareerka oo loo yaqaano pneumoniada inta badan iyo sidoo kale shubanka. Maanta alxamdulilaahi waxaan dahfuraynaa labadaas talaal. Waxaan rabnaa hooyo kasto iyo aabbo kasto maaragtay inuu ka faa'iideysto talaalkaas. Runtii talaalka waa lacag la'aan, sida lagu helo waa si adag. Soomaaliya kama mid ahayn maaragtay wadamada laga bixiyo talaaladaas. Runtii dadaal dheera loo galay in talaalkaas maanta la keeno Soomaaliya. Fursaddii haddaan helnay, hooyooyinka iyo maaragtay waalidiinta waxaan rabnaa inay fursaddaas ka faa'iideystaan. Lacag maahan, adduunka waa la gataa talaalka. Fursad aan maanta u helnay intaasoo milyan oo dollar talaal lagu soo qarash gareeyey, hooyada iyo ilmaha yarna inay maaragtay ku dadaalaan in ilmaha yar la siiyo. Dadka mas-uuliyiinta ee talaalkan ka shaqeynaya, wacyigeliyaasha ama talaal bixiyaashana, waxaa rabnaa si Ilaahay idinkula og yahay inaad maaragtay shaqadii la idin dhiibay maalmahaas yar ee kooban inaad ka shaqaysaan.
Doctor Maxamed Derow oo ka socday wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana ah madaxa mashruuca tallaalka, ayaa sheegay in ololahani uu qayb ka yahay dadaalada lagu xaqiijinayo in carruurta Soomaaliyeed ay helaan daryeel caafimaad oo tayo leh.
Waxay noo tahay sharaf gaar ah anagu ah wasaaradda caafimaadka federaalka in maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan qaybta caafimaadka, inay runtii sanadihii u dambeeyey ay hormuud ka ahaayeen in la keeno tallaaladan dalka. Waa ugu mahad celinaya agaasinka caafimaadka dadaaladiisii joogtada ah oo ugu adeego in gobolka Banaadir dadka ku nool inay helaan adeeg bixin dhammaystiran, talaalkana uu yahay qaybta ugu muhiimsan. Sidoo kale waxaan maanta halkan u joognaa bixinta iyo bilaabashada, hadduu Ilaa yirahdo, maalinka Sabtida ah ololaha isku dhafan iyadana aan rabno in aan uga hortagno cudurka jadeecada iyo sidoo kalena oof-wareenka. Ololahaas Soomaaliya oo dhan ayuu ka dhici doonaa.
Gobolka Banaadirna qeybuu ka yahay, wuuna bilaaban doonaa maalinka Sabtiga hadduu ilaa yidhaahdo.
Dhanka kale, Doctoresa Ubax Faarax oo ahayd wakiil ka socda hay'adda UNICEF ayaa sheegtay in hay'adda UNICEF ay si buuxda u garab taagan tahay dadaalada wasaaradda caafimaadka iyo gobolka Banaadir si loo xaqiijiyo in dhammaan carruurta Soomaaliyeed helaan tallaalka ay u baahan yihiin.
Waxaa rabaa keliya inaan hoosta ka xariiqo, talaalkii waa la keenay, qarankii dadaal badan ayuu u galay, laakiin bulshadeennii iyo dhammaan mujtamaca mas'uuliyad waxay naga saaran tahay sida talaalkaaseta caruurteena u qaadan lahaayeen oo wacyigeena kor ugu qaadan lahayn. Hadda ololaha waxaa la bilaabi doonaa Sabtiga maalinta haddii waa la yidhaahdo. Ilmaha 5ta sano ka yar waxaa la siin doonaa talaalka ka hortagga oof wareenka ama aan dhahno bronchitis ama aan dhahno qaarjeex iyo talaalka hortagga jadeecada. Waa laba cudur oo halis ku ah oo ilmaha haddaynay u dhimanin ay naafeyn karaan.
Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta gobolka Banaadir, Cabdicasiis Cismaan Maxamed, ayaa sheegay in ololahani tallaalka la gaarsiin doono guri walba oo ku yaala gobolka, isagoo ku booriyey waalidiinta iyo dadka deegaanka inay si dhow ula shaqeeyaan kooxaha tallaalka.
Maanta wixii ka dambeeya waxaan rajayn doonaa insha Allah dadka magaalada Muqdisho ku nool caasimadda inay ka faa'iidaystaan. Anagana farxad gaar ayay noo tahay maamul gobolka Banaadir aanu nahay maanta in laga bilaabo labadan talaal magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa wacyigelinta guddoomiyaasha degmooyinka iyo agaasinka caafimaad guud ahaanba waxaan faraa in dadka bulshada ku nool caasimadda ay wada gaarto talaalkan si cadaaladna ay ku gaarto guri walba iyo goob walbana. Waxaan rabaa wacyigelintaas in ay maxaa la yidhahda ay ka bilaabato maalinta Sabtiga ah insha Allah hadduu Ilahay raalli ka noqdo, annagoo iskaashanayna hay'adaha bartnerka iyo wasaaradda caafimaadka. Waxaan u taagannaha wax kale ma ahan, haddaan rabno dalkeena inuu horumar gaaro waa inaan ka fikirnaa carruurteena caafimaadkeeda iyo waxbarashada inaan ka fikirnaa. Sidaa darteeda marka waxaan u taagannahay oo saacaddan iyo maxaa la yidhahdaa dhammaan howlwaneedada dhan ay u taagan yihiin wax kale ma ahan sidii lagu gaari lahaa guushaas, loogu mari dhalin lahaa oo loo celin lahaa maxaa la yidhaahdaa dhimashadaas. Dhimashada Allah subxana wa tacaala isa ahaayo, laakiin inta aan dadaali karno annaga karaankan inaan dadaalno. Hay'adaha bartnerka la ahna wax kale uma taagana meeshan, wax kale waxay u taagan yihiin waxay tahay mas'uuliyadda naftirkooda ay saaran inay usoo dadejiyaan. Ka maamul ahaan annagana waxaan hoosta ka xariiqi doonaa insha Allah in guri walba oo magaalada Muqdisho maxaa la yidhaahdaa inuu gaari doono talaalkan.
Munaasabad ay ku qalan jibiyeen arday xifdisay Qur-aanka Kariimka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyaheena Muuse Cismaan Abtow ayaa qodobka warkaasi inoo haya.
فتنة فعموا وصموا ثم تاب الله عليهم ثم عموا وصموا كثير منهم والله بصير بما يعملون. لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون.
Munaasabadan oo ay ku qalin jibinayeen 21 arday oo dhammaysatay barashada xifdinta Qur'aanka Kariimka ee madrasada Al-Huda, oo ay ka soo qayb galeen waalidiin, macallimiin, culamaa udiin, ardayda qalinjibinaysa iyo marti sharaf kale, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah waalidiinta ayaa u mahad celiyey macallimiinta iyo maamulka madrasada Al-Huda heerkan ay soo gaarsiiyeen ardayda Soomaaliyeed.
Quruxda badan waxaan leeyahay jazakallah khayr, Ilaahay ka abaalmariyo. Aad aan ugu faraxsanahay ardayda maanta qalin jebinaysa iyo kuwa ka sii horreeya anagoo qaybta aan ka ahayn. Aniga waalid ahaan afar carruur ay ku qalin jebisay madarasada Alhuda.
Marka waalidka waxaa saaran waajib weyn oo ubadkiisa inuu ka warhaayo ay tahay, inuu toosiyo ay tahay, inuu tarbiyeeyo ay tahay. Runtii waalidka anaga alxamdulilah carruurta waa wax horta nicmo Ilaahana sii waaye oo maanta dad badan aan haysan, laakiin carruurta inaad dhasho keliya micno ma samaynayso. Waxaa muhiim ah cunugii adiga aad dhashay inaad ka warhayso oo aad la socoto.
Marka ardaydan waxaan u rajaynaynaa inay maanta ay dadaalkii ku bixi ay ayagana dadaalkii ay sii labalaabaan Ummad mujtamac islaama oo ka dhisan xagga diinta.
Macalin Cabdulaahi Cismaan Cali oo ka mid ah macalimiinta madrasada Alhuda ayaa ka hadlay fadliga uu leeyahay barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka.
Waxaa ugu mahadcelinayaa macallimiintii halkan ay joogeen oo meeshaan oo masaajidkan ee madarasadan ay ka dhex nool oo noloshoodii oo diinta Ilaahay oo beedka Ilaahay ay ku sugan yihiin, diyaarintii ayaga diyaariyeen oo xafladan oo qiimaha badan oo sharafta badan, ayagana waxaa idin leeyahay si gaara hab ayaa idin leeyahay.
Maamulaha madrasada Macalin Cabdi Cadow ayaa kula dardaarmay ardayda dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka inay sii wataan barashada diinta Islaamka.
Waxaan leeyahay kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa carabkiina ku dhammayseen, carabkiina Ilaahay kheyrka ha waafajiyo. Waxaan kaloo u mahadcelinaynaa ama hambalyo u diraya macallimiintii ardadaas soo haysay ee soo bartay ilaa alif wax male ilaa fansurnaa cala alqowmi alkaafiriina, usoo sabray, usoo dadaalay, usoo daalay. Ayagana waxaan leeyahay juhdigiina iyo dadaalkiina mirihiisa waan u jeednaa, waa idin hambalyaynaynaa, ajar xasanaad Allah idinka siiyo.
Muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxaa soo kordhayey ardayda ka soo qalin bedelanaysa dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee ku yaala gobolkan Banaadir. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Daawadayaal, wararka dibaddana waxaa ka mid ah duqeymo ayaa waxa ay ka dhaceen amaba loo geystay xarumo koronto oo ku yaala dalkaasi Suudaan. Shirkadda korontada ee dalka Suudaan ayaa sheegtay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay duqeeyeen saddex xarumo koronto oo ku yaala magaalada Omdurman ee ku taala dhanka webiga Niil ee ka yimaada dhanka caasimadda ee Khartuum. Maamulka Suudaan ayaa sheegay in weerarkani dhacay Arbacadii inta badana koronto la-aan la dhigay magaalada Khartuum, waxa ayna ku eedeeyeen ciidamada RSF, waxaana ay sheegeen in ay beegsadeen kaabayaasha korontada, taasoo qeyb ka ah istaraatiijiyadda lagu burburinayo adeegyada muhiimka ah ay uga sii darayaan xaaladda bini-aadnimo ee awalba halkaasi ka jirtay. RSF ayaan weli kama aysan hadlin arinta, balse indhawaalaba waxaa xoojisay weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay la beegsanayaan goobaha ciidamadu ay haystaan ay ku jirto weerarada toddobaadkii hore ka dhacay magaalada. Wadayaasha qiimaha inaga mudano, warkii oan kaga imaanayay Telefishinka Qaranka Soomaaliyeedna waa naga intaa.